في نجوم الكون نحن نقطن السامي المكين، تلك أشجار الفضيلة مثل زيتون وتين، ماؤنا القرآن يروي أرضنا في كل حين، تلك أشجار الفضيلة مثل زيتون وتين، وجنانا في الأيادي رحمة للعالمين، عرفت بالله ربا فاستفاق الغافلون.
وهي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala barnaamij aan ugu magac darnay Xidigaha Dunida. Barnaamijkani waxaynu kaga warrami doonaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay qur-aankiisa, kuwaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Haldooradaasi, haliyadaasi, aqoon iyo diin adduun ay u sarreeyeen oo ay maamuleen cilmi iyo aqoon iyo ilbaxnimo daafaha dunida oo ay kala dhaceen, gaadhsiiyeenna dhambaalkii iyo fariintii uu Nebi Maxamed sala allahu calay waslm usoo dooray. Xalqadani waxaynu kaga hadli doonaa hordhaca ah wa-ayo saxaabo, maxayse kale ahaayeen, sidayse uu mid kastaaba uu ahaa. Markaynu si guud uga waranno ayaynu, haddii Ilaahay dhaa, waxaynu xalqad u qaadi doonaa saxaabi saxaabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa wuxuu kaga warramay saxaabada: Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaa'un cala alkufaari ruxamaa'un baynahum. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu, kuwa raacay. Saxaabina waxaa la yidhaahdaa cidda aragtay ee rumaysay ee iyaga oo rumeeyey ku geeriyooday rumayntii ay rumaysnaayeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasaa la idhaha saxaabi. Waxyaabaha i badan inta badan markaan iskuulla ku jirnay su-aalihii nala weydiin jiray waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaan taabici islaamiyey saxaabi. Sababtu wax kale ma aha, aragti ayaa waxay Najaashi Asxama uu ku waayey saxaabinimo, aragti uu arki waayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu janaasatulqaa'ib ku tukaday. Wuu rumeeyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam, hase ahaatee muu arag. Aragtidaasi ayaa wax weyn u dhiganta oo qofka arkay Nebiga sala allahu calayh wasalam ee rumeeyey ee isaga oo rumaysan ku geeriyooday, kaasi ayaa la idhaha saxaabi. Saxaabada Rasul sala allahu alay slam Ilaahay waa ku tilmaamay qur-aankiisa oo nebigani sala allahu calayh wasalam uu usoo diray ayaa ay raaceen. Ilaahay markuu ka sheekeeyey Nebi Maxamed sala allah alay slam wuxuu yihi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Reer ahlulkitaabkii Towraat iyo Injiil sifadiisa iyo dhaqankiisa iyo tilmaamihiisu way ugu qornaayeen oo waxay ogaayeen sifada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sifadaasi waa maxay? Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Wuxuu amrayaa wanaagga iyo waxyaabaha nafta iyo ruuxda iyo dadka adduun iyo aakhiro wanaagsan. Wayanhaahum cani ilmunkar, wuxuuna ka reebayaa munkar, waa waxa xun oo dhan. Wayuxilu lahum adayibaat, wuxuu u xalaalaynayaa waxyaabaha dayibaadka la cuno iyo waxa la cababa. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxaanuu ka reebayaa, uu u diidayaa waxyaabaha xunxun ee maanka iyo jidhka iyo qofka noloshiisaba dhib ku ah. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Wuxuu ka dhigayaa culays iyo rafaad iyo mashaqo iyo dhibka haysatay ayuu rasuulkaasi ka dhigayaa. Waa tan haddaba saxaabada rasuulka sala allahu calay wasalam afartaa bay sameeyeen. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu Waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Faaladiina aamanuu bihi, kuwa rumeeyey, wacazaruuhu ay waqaruuhu wacadamuuh, way weyneeyeen oo way qadariyeen oo way ixtiraameen oo qadarku lahaa bay garteen. Intaa kumay eekaane, wanasaruuhu, way u hiiliyeenoo hoo iyo hiilba, maal iyo maskax iyo muruqba, dhiig iyo dhaqaalaba way u hureen. Waattabacuu nuura aladii unsila macah, waxay raaceen nuurkii la soo diray rasuulka sala allahu alay slam oo qur'aankii ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waa kiilaa xadiiskii Abu Saciidan Alkhudriy radia allahu canhu ee Muslim ku jiray: laa tasubuu asxaabii, ha caayina oo ha cambaarinin oo cay ha u ogolaanina saxaabadayda. Falow ana axadakum, hadduu midkiin, anfaqa, uu bixiyo, mithla Uxudi dahaba, Uxud buurtaa Uxudoo dahaba, hee maa balaqa, gaadhi maayo, mudda axadihim, mud waa inta uu midka cantoobo midkood uu bixiyey, walaa nasiifah. Oo saxaabigaasi saxaabadda rasuulka sala allah alay slam Nabi Maxamed rumeeyey ma gaadhaysaan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu la wadaagay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sidoo kale waa kii lahaa: asxaabii amanatun liummatii, saxaabadaydu waxay u yihiin amana, jamcu amiin, waxaan ku aaminay oo ay amiin u yihiin ummadayda. Waxay dhahdaan culimadu: amiinu samaa waa Jibriil, amiinu lard waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Saxaabadiina waa amana, rasuulkay dhaxleen oo dhaxalkiisii bay noo soo gudbiyeen. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin dadkeena, gaar ahaan dhalinyartu, inay fahmaan jiilkaasi, facaasi, lodkaasi la noolaaday nebiga sala allahu calay wasalam ee dhan walba lahaa, dumar lahaa, dhalinyar lahaa, odayaal lahaa, hogaamiyaal lahaa, macalimiin lahaa, mujaahidiin ahaa, siyaasiyiin lahaa, garsoorayaal lahaa. Dhammaantoodba waa siduu Busarariye: wakulluhum min rasuuli illaahi multamisun rashfan min addiyami, garfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Aqoontaasi ka soo qaateenoo waa xidigahaasi. Fainahum shamsu fadlin hum kawaakibuhaa yudhirna anwaaruhaa linnaasi fi dulami. Waa xidigahaasi rasuulku sala allahu calay waslm markuu tegey ummadda u iftiimiyey nolosha iyo geedigaasi lagu socdo. Haddaba saxaabadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninba meel buu u geliyey khayrkiisa, maadaamoo jiilkaasi Ilaahay ammaanay oo uu yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu. Oo waxay dhahdaan culimmadu waa iqraar, ama dhe ama ha odhan, Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka noqdeenoo haddii aad tidhaahdo radia allaahu canhum, adiga ayay ku sheegaysaa fadliga iyo dheeraadkaad u hayso. Haddaad odhan weydana, Ilaahay baa raalli ka noqday. Culimadu waxay dhahdaan waa iqraar. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Ansaar iyo muhaajiriin iyo kuwa ku raacay wanaagga, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yabo hayabo wanaagsan. Kuwa ka dambeeyey miyaa innaga xaqeennu waa maxay? Inaynu u ducayno, inaynu ku dayanno, inay inoo noqdaan haldoor oo Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka sheekeeyey lilfuqaraa'i almuhaajiriin iyo waladiina tabawau daara waliimaan ka sheekeeyey, wuxuu daba dhigay aayadda suurat alxashri: waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waladiina jaaءuu min bacdihim, kuwa ka daba yimid ee saddexdaa qarni ka dambeeyey, xaqa saaran waa maxay? Waa inay idhahdaan rabbana kfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf, waliikhwaanina, iyo walaalahayo, aladiina sabaquuna biliimaan, iimaankan diinta nooga horeeyey, Ilaahow dembi dhaaf wixii qalad iyo gaf ka dhacay. Oo waxaynu ognahay ummadda Nebi Maxamed guud ahaan bay tahay umma macsuuma. Nebi Maxamed sala allahu alay slam waa macsuum. Ragga markaa Nebi Maxamed la noolaaday, jiilkaasi iyo facaasi, waxay isku raaceen Ee ay wada rumeeyeen, ee ay xambaareen, ee ay adduunka gaadhsiiyeen waa diin. Diintaasina ciddii qaada ee u halganta ee maalkeeda iyo muruqeeda u bixisa, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday adduunna inay sareedo ku noolaadaan, aakhirana Ilaahay uu janno geeyo. Jiilkani aan ka sheekeynay waxaa ku jiray mujaahidiin, dad Ilaahay dagaalka u furay, Khaalid ibnu Waliid, Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay Alla kacabsiga iyo dikriga iyo xuska, Abu Darin Alkhafaariy, Jundub ibnu Junaada ka mida. Qaar waxay ahaayeen qudaad iyo macalimiin, Abu Muusa Alashcariy, Cabdillaahi ibnu Qays, Mucaad ibnu Jabal. Quraabay qaar ahaayeenoo Ubaya ibnu Kacab. Qaar mufasiriin bay ahaayeen, Cabdillaahi ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Mascuud. Qaarna waxay ahaayeen siyaasiyiin waddanka hogaamiya, oo waxaa ka mid afartii khulafa: Abi Bakr Sidiiq, Cumar bnu Khadaab, Cuthmaan bnu Cafaan, Caliy bnu Abi Taalib. Qaar waxay ahaayeen dumar gartay xaqoodii, ummuhaat lmu'miniin. Qaar waxay ahaayeen kuwo inamadooda ku tarbiyada diintan inay qaado, Umu Camaara, Nasiiba bintu Kacab Alma'zaniy. Waxaynu ka sheekayn doonaa dhowrkaasi oo aynu bulshada inteeda kala duwan aynu ka soo qaadan doono. Dhalinyarta waxaynu ka soo qaadan dhowr, dumarkana dhowr baynu ka soo qaadan, garsoorayaasha dhowr, mujaahidiinta dhowr, mufasiriinta dhowr, mucalimiinta adduunka waxbareen dhowr, si aynu ugu dayanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisto. Ilain iyaga ayaa ah in lagu daydo oo waa amar ayay inagu tahay in ayaga ku dayanno. Sidaasi darteed ayaynu barnaamijkan ugu bixinay Xidigaha Dunida, haldoorka, halyeyga, geesiyaasha, dadkay tahay in lagu daydo waa saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa maanta bini aadan u baahanya waa haldoor inuu helo. Hase ahaatee haldoor kuma dayan karo haddaanu baran, haddaanu ogaan cidda uu yahay iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu ka faa'iidayo. Haldoorka saxaabada waxaynu in badan kutubta siirada ku akrinaa inay ahaayeen dad Alla ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, caabidiina. Hasaatee laynooma badanka dadka looguma sheego, waxayna tahay in loogu sheego inay ahaayeen dad aan la khiyaamayn, dad aan la dhicin, dad aanu cadowgu soo qoslin, inay ahaayeen inay barnaa saxa, dad noloshooda markay tilmaameen ay yidhaahdeen kaanuu ruhbaanu leyli fursaanu nahaar. Habeenkiina waxay ahaayeen dad Qur-aanka iyo dikriga iyo oohinta isxisaabinaya, aroortiina waxay ahayn halyeeyo aada soo kuwaas may ahayn. Xalqadaha dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa anigayga jeedinaya iyo ka dhegaysanayaba inuu ku anfaco. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.